Yaabkii ayaa weli socdee, aniga waxaas ma qabsan karo, aniga maxaan samayn karaa, aniga maa meeshaa gaari kara, aniga qofkaa oo kale ma imooday, aniga kartidaa ma anaa leh, aniga waan foolxumahay, aniga intaan ka dhacay, aniga bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka ayaga sidaa isu eedaynaya, iscaynaya, walaalow ama walaalay, ma aaminsan tahay adigoo sidaa isu caynaya, aadan aaminsaneen awooddu Alle ku siiyey, aadan aaminsaneen kartida aad leedahay, in uun wax aad qabsan karto, ma is leedahay? Dad badanaa jira marka aad fiiriso inta is aaminsan ee wax qabsan karta ama wax baran karta ama wax samaysan karta, iyo inta aan aaminsanayn inay wax qabsan karto, wax samaysan karin, iyo kada iyo wixii lamidka ah, xataa ilaa ay marayso khalqigii Alle iyo qofkan jirkiisa inuu hee caayo, aniga sidaanan ahay, aniga waan foolxumahay, aniga meesha jirkayga kamida ma jecli, aniga intaan ka dhacay kada. Qofkaasi sideed doonaysaa inaad ummadda ula noolaato? Sideed doonaysaa inaad dadka ula dhaqanto? Adigiiba haddaad isyeesayso, adigiiba haddaad isceynayso, adigiiba haddaad is aaminsanayn. Hal aan ku siiyo waxaa oo dhan aad uga bixi karto waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku abuuray qof naf leh oo caqli lahu kaa dhigay. Qofka kale aad aaminsan tahay ama inuu kaa sare aad u malaysana, isla tabtaasi sidaasaa loo abuuray, naf loo siiyey, caqlina loo siiyey. Kartidaada Alle ku siiyey ma aragtid, sidaa darteeda waa inaad aragtaa, waa inaad ogaataa wax walbaan qabsan karaa, wax walbaan fahmi karaa, wax walbaan baran karaa, yani qof fiicanaan ahay, qof qurxoonaan ahay, qof sidaa iyo sidaa ayaan ahay. Yacni gudahaada waxa aad inta ka dhahdo, afkaada ka dhahdo, gudahaada ayay ka guuxayaan, soo maahan? Sidaa darteeda guuxa gudahaada fadlan yuuna noqon wax negative ah, wax xumaan ah, wax nafsadaada dib u dhigaya. Gaar ahaan war dhalinyaroy, is aamina dhalinyaroy inaad wax qabsan karto. Tusaale ahaan jaamacada qofkan ka soo baxay wuxuu taagan yahay shaqa ma jirto, wax ma samaysan karo, intaan ka dhacay, balaayo dhan uu tirinayaa. War waxaad iibin kartaa, yani yaanyadaad iibin kartaa, kobahaad tirtiri kartaa. Nacam, waxay ku gaarsiinaysaa jaranjaradaasi hoose, mid saray ku gaarsiinaysaa. Maxaan qabsan karaa? Wax la qabsada ma lahane, wax la samayn kara ma lahane. Quusta noocaas oo kale ah ma rajaynaysaa inay wax un ku tarto? Maya. Sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaan rajaynayno, rabno inaan wax qabsanno, war Ilahay aan wanaag aan ka rajayno. Sababtuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo bal aayaddii qur-aanka ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay mu'miniinta hamigooda waa mid aad u sarreeya, oo waxay u arkaan hee inay meesha ugu sarreysa taabtaan. Rasuulullahi alayhi salatu wasalam waatuu dhahayay, haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan jannada ugu sarreysa firdows alla weydiista. Hamigaada ha sarreeyo, isu arag in aad waxtar leedahay, waadna leedahay. Nacam, waad leedahay, is aamin. Allah ku barakeeyo.